Midda ugu dambaydoo ah dumarka xidhanaya dharka raggu ay leeyihiin iyo ragga xidhanaya iyaguba waxyaabaha dumarka lagu garanayo, dhammaan malcuunin weeyaan. Sida xadiidkii Bukhaari uu tilmaamayey, Ibnu Cabbaas ou wariyey, owlaa waxa weeye: lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam almutashabbihiina min alrijaali biannisaa waalmutashabbihaat min annisaa'i bialrijaal. Rasuulka Alla waa lacnaday ragga dumarka isku ekaysiiya, qaabka iyo waxyaabaha dumarka goonida u ah ragga la imaanaya. Waa ragga maanta waxa weeyaan jijimaha iyo katiinadaha iyo xidhanaya oo masaajidda la jooga, gacmaha waxaa ugu xidhan jijimo. Marka aad tira war dhaqankan ragga laguma garanayo, oo ninka ragga inuu xirto waxa weeye jijin iyo ma lagu garanayo. Haye, katiinka aad xidhanaysaa micnihiisu muxuu yahay? Odhanaya maxaa ka macnaa shiiqow? Waxa weeye waa calankii. Haye, waxaadna ogaataa midda kale waxay shabahaad ka tahay, ogow, calaamadda waxa weeyaan masiixida, calaamadda waxa weeye kiristaanka waxa weeye laftigeedu ka tahay mid shabahayda, li'anna iyaga waxay xirtaan katiino marka iyagu calaamadoodii ah, adiguna waxaad marka xiratay mid noocaa shabbahda. Haye, ama waxyaabahan silsiladaha gacmaha lagu xidhanayo. Sidoo kale waxaa weeye dumarka xidhanaya dharka ragga lagu garanayo, khamiisyadii iyo cimaamadihii iyo waayahana waa arkayaba dumar noocaa isku sawiray oo waxa weeyaan iyagu xiranaya. Rasuulka sala allahu alay wasalam waa lacnaday. Riwaayo kale iyadoo waxayba tilmaamiba lacana rasuulullahi sala allahu alay wasalam alrajula yalbisu libsata almar'a. Rasuulka Allah waxa uu lacnaday ninka xidhanaya labiska dumarka, labiska dumarka lagu garanaya xidhanaya, iyo waxa weeye haweenta iyaduna xidhan labiska ragga lagu garanaya. Malcuuniin weeyaan, waa kuwa lacnadan. Marka waxaad iska ilaalidaan astaan iyo dhaqan iyo waxyaabo ragga lagu garanayo dumar inay xidhato adinku. Raggow, adinkuna waxaad tihiin kuwa muslimiin ah oo kitaabka Ilaah in laga rabo dhaqamaadka iyo waxyaabaha dumarka goonida u ah ee waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooni uga dhigay ooy diintu u qasistay uga leexda iyagana. Haye, iyaga iska leh. Marka inaad goobgoobtaan oo ninku waxa weeyaan dirici xirto ama uu indhashareerkii qaato ama uu xijaabkii xirto ama use waxa weeyaan waxyaabaha dumarka lagu garanayo ismariyo. Haye, dumarka u gooni waa uu isagu ismariyo, iyaduna waxa weeyaan waa shabahaad. Axadkuna waxuu ku mutaysanayaa lacnad iyo waxa weye ku lacnad muto carabka nebigiisa.